Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkana waa Dalmar News. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan wararkeena Dalmar News aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya, haddii Allaha awoodala laga helo, dowladda Jabuuti oo si weyn u taageeraysa dowladda Somaliland. Haddaba tillaabo degdeg oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle si lama filaana uu qaaday iyo arrinta badda oo mar kale cirka isku shareertay. Haddaba hal arrin oo muhiim ah oo Jabuuti ay ku taageerayso Itoobiya iyo Somaliland wada hadaladii ku dhex maray magaalada Addis Ababa ayaan halkaan kugu soo gudbin doonaa, iyo quusta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi uu ka taagan yahay. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya xogta howlgalla culus oo ka socda deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, dowladda Soomaaliya saraakiil ka tirsan oo sheegay in dagaalamayaasha ugu badnaa oo ka tirsan Shabaab halkaasi lagu dilay. Haddaba xogo culus oo kasoo kordhay dagaalkan iyo dowladda Soomaaliya oo mar kale diyaarinaysa qorshe militari oo dalkan lagu xoreynaya ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergaraa, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran, hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aan kula wadaagna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, dowladda Jabuuti ayaa mar kale waxay sheegtay inay garab siinayso Somaliland xilli uu taagan yahay muranka adag ee ka taagan markaasi aana heshiisyadii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee wadanka Jabuuti, kuwaasi oo dhex maray labada dowladood ee Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Kadib markii Jabuuti arrintan ay si gaara kaga hadasheen, waxay sheegtay inay Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ay ku garabsinaysa tillaabada uu qaaday iyo sidoo kale qorshaha markaasi dhinacyadan ay ku kordhinayaan xiriirka ka dhexeeyay iyo sidoo kale qaadashada go'aanka markaasi badda ay heshiiska kaga gaareen. Dowladda Jabuuti ayaa arrinteeda waxay lama filaan ku noqotay Villa Soomaaliya, waxaana xilligan dad badan ay aaminsan yihiin tillaabada la qaaday inay tahay mid kaga sii dari karta xiisada taagan, sidoo kalena hoos u dhigi karta qorshaha adag ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dhinacyada kale arrintan ay ka taagan yihiin. Jabuuti waxay u muuqataa markaan inay ku qanacsan tahay tillaabada Somaliland ay qaaday iyo qorshaha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo markaas si weyn looga soo dhoweeyay gudaha waddankaasi. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaana dad badan tilmaamayeen arrintaaba inuu horey ula socday mar hore, isla markaana dowladda Somaliland iyo Jabuuti ay ka wada hadleen arrimaha ku aadan xiriirka labada dhinac dhex maraya iyo sidoo kale markaasi gorgortanka laga gelaya qeybo ka badan oo ka mid ah Badda Cas iyo Itoobiya oo la doonaya arrintaasi in loo gacangeliyo. Madaxweynaha Somaliland ayuu markaasi sheegay in dhigiisa Jabuuti inuu si weyn ugu qanacsan yahay tillaabada uu qaaday, islamarkaana Somaliland ay tahay dal madax bannaan, taasi oo markaasi iyadu danaheeda u gaarka bar walba ay muhiim tahay inay ka fakarto lagana fogaado waxyaabaha horseedi kara xilliga dhibaatooyinka taagan. Jabuuti oo dhinacyada Soomaaliya arrintan aysan ka filaynin ayaa si weyn ay kaga caroodeen go'aankeeda, waxaana dad badan ay tilmaameen xilligan tillaabada ay qaaday ana dowladda Jabuuti inay tahay mid markaasi lagu hagaldaacinaya xiriirka ka dhexeeyey Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Dhowaan ayaa markii magaalada Jabuuti ay ku kulmeen saddexda hogaamiye ee Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland, waxayna ka wada hadleen arrimo quseeya markaasi xiriirka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Balse maalin kadib markii lagu soo kala tegay halkaasi, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaaday tillaabo dad badan ay si adag kaga caroodeen, kadib markii qeybo ka mid a Badda Cas, gaar ahaan dhul gaaraya markaasi 20 kilomitir, uu saxiixay dowladda Itoobiya kadib wadahadalla magaalada Addis Ababa ku dhex maray asaga iyo hogaamiyaha dowladda Itoobiya Abiy Axmed Cali. Dhinacyo kala duwan ayaa siyaabo gooni gooniya arrintan kaga hadlay, balse ilaa iyo hadda arrinta aan la isku waafaqsanayn ee dhinacyadan ay ku kala fogaadeen ayaa ah qaabka markaasi Somaliland ay badda u bixisay iyo tillaabada ay qaadayso. Dowladda Jabuuti markii ugu horreysay sidoo kale waxay ka hadashay heshiiska markaasi aan qar isku tuurka lagu tilmaamay ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu la seexday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee Itoobiya, markaasi labada dhinac ay ku qaada dhigeen qodobo ka mid a, isla markaana dad badan oo siyaasiyiina oo xitaa siyaasiyiin reer Somaliland ay ku jiraan ay si weyn kaga falceliyeen, ayna tilmaameen madaxweynuhu arrintan inuu ku fududaaday. Heshiiska ee safgaradka ayaa hogaamiya Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku sheegay in dhul markaasi aan badeed oo gaaraya 20 kilomitir uu kaga kiraysanaya Itoobiya, taasi beddelkeedana Itoobiya ay si rasmi ah Somaliland aqoonsi u siinayso. Sikastaba hatee, Itoobiya weli dhankeeda ma aysan xaqiijin inay ka go'an tahay markaasi aqoonsashada Somaliland oo si dhaba arrintaasi ay ugu dhawaaqi doonto, balse waxay sheegtay in ay markaasi qaadan doonto tillaabooyinka kaga aadan mowqifka markaasi arrintan looga gol leeyahay iyo qorshaha la doonayo in lagu dhammaystiro, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo abuuri kara saameyn xooggan iyo sidoo kale walaac aan habboonayn, una muuqda in markaasi looga fakarayo mustaqbalka dhabta ee jiritaanka Somaliland iyo sidoo kale xiriirka diblomaasiyad ee labada dhinac ka dhexeeya. Dhinacyo badan oo markaasi ka tirsan dowladda Jabuuti ayaa arrintan sidoo kale ka hadlay, waxa ayna sheegeen in markaasi ay doonayaan in doorkeeda ay ka qaadato dimuquraadiyadeed ayna Somaliland u madax bannaanaato.
Waxyaabaha ay ka samaynayso gudaha deegaanadeeda, heshiisyada heerka caalamiga ee la gelayso wadamada deriska la iyo dhinacyada kale. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay sidoo kale sheegtay inay ka xun tahay xiisadda dheeraadka ah ee markaasi ka soo korortay dhinacyada Geeska Afrika, taasi oo saameyn weyna ku yeelan karta islamarkaana la xiriirta isdhaafsiga badda Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana sidoo kale xubnahan ay sheegeen inay qaadi doonaan tillaabooyin dhexdhexaadnimo ah marka laga soo tago in Muuse Biixi Cabdi ay ku tilmaameen arrintan inuu ku qanacsan yahay. Dowladda Jabuuti sidoo kale waxay sheegtay inay sii wadi doonto go'aanadeeda iyo tillaabooyinka kale u qorshaysan ee ku aadan in arrintan laga dhabeeyo. Dhanka kale waxaa markaasi la sheegay inay la xiriireen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana ay kaga hadleen qaabka dowladda Jabuuti ay doonayso inay go'aan kaga gaarto arrintan iyo sidoo kale markaasi qorshaha la doonayo in lagu daadajiyo arrimahan loogana fogaado waxyaabaha horsida kale xilligan dhibaatooyinka faraha badan ee soo noqonaya. Jabuuti waxay sidoo kale markaasi sheegtay inay Soomaaliya ka raaligelinayso tillaabada ay qaaday iyo sidoo kale go'aanka aysu ku farxin ee markaan ay ka dhawaajiyeen dhinacyadani. Waa isku daygii ugu dambeeyey markaan, kaasoo u muuqda saameyn aan wanaagsanayn inuu dhinacyadani ku reeban karo. Xaaladda ayaana u muuqata xilli walba inay isbedeli karto, islamarkaana loo baahan yahay si wada jira in looga fakaro qorshaha dhabta ee markaani looga baahan yahay dhinacyada Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya in ay dhex maraan, maadaama xilligan sidoo kale uu taagan yahay hal arrin oo muhiima, taasi oo ku gadaaman qaabka heshiisyadan ay u dhaceen. Waxa uu ka damacsan yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo tillaabada sida deg dega loo qaadayo. Itoobiya ayaana durbaba bilowday tan iyo markii xiisadu ay kasoo korortay arrintan iyo heshiiska dhex maray labada dhinac in ciidamadeeda ay u soo daabusho dhanka Somaliland, kuwaasoo ay sheegeen in si deg deg ay ula wareegayaan dhulka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku wareejinayo. Dhanka kale waxaa la sheegay magaalada Hargeysa inay kusoo wajahayeen mas-uuliyiin ka tirsan markaasi wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya iyo xubno sarsare oo markaasi wasaaradda ganacsiga ka tirsan, waxayna doonayaan inay kormeeraan meelaha markaasi lagu wareejiyey iyo sidoo kale dhammaystirka heshiisya labada dhinac dhex maraya, kuwaasi oo la doonayo in lagu sii dhammaystiro magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dalka dib ugu soo laabtay ayaana weli wada dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka kale uu ku xoojinayo qorshihiisa iyo sidoo kale markaan tillaabada kaga aadan sidii go'aankan uu kaga dhabay lahaa. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Ee markaana haddii aan eegno, howlgalla culus ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, iyadoo halkaasi ay ku dagaalameen xubnaha ka tirsan Shabaab iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya ciidamada dadka deegaanka, islamarkaana kasoo jeeda beelaha deegaanada maamulka Galmudug. Howlgalkan oo si gaara kaga dhacay aagga magaalada Caad iyo sidoo kale deegaano kale ayaa la sheegay in khasaarihii ugu badnaa oo dhimasho iyo dhaawaca lagu gaarsiiyey Shabaab, islamarkaana laga qabsaday deegaano iyo degmooyin muhiima. Deegaanada Shabaab laga qabsaday waxaa ka mid ah Jeexjeex, Caad iyo sidoo kale tuulooyin kale oo hoostaga magaalada Camaara oo ku taalla isla koonfurta gobolkaasi. Waxaana wadi socda dhaqdhaqaaqyo culus iyo sidoo kale howlgalladan ay dhinacyada ku doonayaan inay kusii xoojiyaan tillaabooyinka ay qaadayaan, sidoo kalena looga dhabeeyo qorshaha dowladda Soomaaliya kaga golleedahay sidii wejiga labaad ee howlgalka dagaalkan ay si toosa ugu bilaabi lahayd. Si kastaba hatee, dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxaa sii xoogaysanaya howlgallada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada culus ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay sameynayaan ee ku aadan markaasi qorshaha la doonayo in dagaalka Shabaab lagu soo gabangabeeyo, islamarkaana wejigiisa labaad si toosa loogu dhammaystiro. Dowladda Soomaaliya saraakiil u hadlay waxay sheegeen in dagaalkan intii uu socday ay qaadeen tillaabooyin kala duwan, kuwaasi oo deegaano fara badan ay ku xoreeyeen, welina uu sii socda dagaalka markaasi guud ahaanba deegaanada Galmudug Shabaab looga saarayo. Saraakiisha sidoo kale waxay shaaca ka qaadeen in gobolka Mudug deegaano yar oo fara ku tirsan ay Shabaab kaga harsiiyeen, inta dhimana ay israacin doonaan. Dhanka kale, saraakiisha ciidamada macawisleeda ee beelaha dadka deegaanada Galmudug ayaa mar kale dib u ambaqaadaya abaabulkooda iyo sidoo kale qorshaha xoogan ee ay ku doonayaan in dagaalkan ay kusii dhammaystiraan, islamarkaana ay ku garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dhinacyada kale ee markaasi howlgalka halkaasi ka wada. Dhanka kale waxaa lasoo warinaya halkaasi inay ka dhaceen duqeymo culus oo dhanka cirka, islamarkaana lala bartilmaameysaday goobo Shabaab ay ku sugnaayeen. Guud ahaan daawadin, wararkaad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xogeeya macluumaad xasaasiya oo halkan aanu kula wadaagna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Mahadsanidin.